Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey lix qodob oo ay kula heshiiyeen madaxweyne Farmaajo. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV sida uu dhacay dil gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho loogu dhex geystay Almaas Elman oo horay usoo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo baaritaan halkaasi ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shir deg dega isugu yeeray dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxyaabaha uu kala hadlayo madaxweyne Farmaajo xisbiyada dalka wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku hanjabay in ay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyada haddii aan si deg dega lagu soo dayn mas-uuliyiinta ka xiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xabsiga dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen gurmad loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Iyo khilaaf ka dhashay guddi uu magacaabay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay magaalada Muqdisho kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka oo dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowra. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay isla garteen madaxweynaha in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda aan loo samayn wax muddo kordhin ah, islamarkaana doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ay isla qireen in doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay, ayna si wada jir ah talo ugu yeeshaan doorashada maamul goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo xukuumadda iminka jidhaba. Arrimaha ammaanka ayuu sheegay in madaxdii hore iyo kuwa maantaba ay isla qireen in aan la siyaasadayn ciidanka dowladda, islamarkaana aysan taageerin siyaasi gaara. Gobolka Banaadir ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xusay in ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo sidii uu u heli lahaa maqaamkiisa looguna samayn lahaa maamul u gooniya. Lixda qodob ee ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa waxa ay kala yihiin: kow, madaxweyne Farmaajo ayaa garowshiyo iyo raaligelin ka bixiyey arrimihii ka dhashay safaradii muddada labada jeer ahayd laga xayiray madaxweynayaashii hore, safaradaasi oo ay ku tageen Kismaayo iyo Beledweyne. Labo, in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo lagana heshiiyo qaabka iyo nuuca doorashadu ay u dhacayso 2020 ilaa 21. Saddex, in la ilaaliyo xorriyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Afar, in la ilaaliyo dastuurka iyo sarreynta sharciga. Shan, in aan arrimaha amniga la siyaasadayn, meelna looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ciidamada amniga ka shaqeeya, sidoo kale inaysan ku dhex milmin siyaasadda. Waxaa qodobka ugu dambeeya ee ay labada dhinac isla garteen uu yahay in la sii wado wadahadallada lagana wada hadlo qodobada dhiman oo markaasi loo ballamay iyagana in waqti kale la gorfeeyo. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si diiran u soo dhoweeyey, islamarkaasina uu kala hadlay dhammaan tabashadii ay qabeen, la iskuna afgartay dhammaan qodobadii lasoo qaaday. Xasan Sheikh ayaa rajo ka muujiyey dhaqangalka qodobada ay ku heshiiyeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu si mas-uuliyadii ku dheehan tahay uu uga raaligeliyey qaladka ay gashay dowladdiisa ee ahaa in muddo laba jeer ah safar laga xayiro madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Waxa uu Xasan Sheikh sheegay in haatan laga heshiiyey xiisadii siyaasadeed ee maalmahan ka taagnayd dalka ee ka dhalatay safarkii ugu dambeeyey ee ay dowladda Soomaaliya ka joojisay madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, safarkaasi oo ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana markii ay safarkaasi dib uga soo noqdeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, xilli ay warbaahinta la hadlayeen ay ka dhawaajiyeen hadallo xanaf leh. Waxaa xiisada sii kiciyey hadalkii Sheekh Shariif ee ahaa Inay dowladda ka saari doonaan Muqdisho. Hase yeeshee, Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi ka garaabay ayaa la kulmay madaxweyneyaashii hore, waxaana iminka heshiis laga gaaray khilaafkii ka dhex aloosnaa labada dhinac iyo qodobadii laysku hayay, iyada oo lagu ballamay in la sii wado wadahadallada. Xasan Sheikh ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay taageeraan dowladda lana shaqeeyaan. Wuxuu sheegay in waqtiga u haray dowladda loo baahan yahay in la gacan siiyo oo laga wada shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxa uu markaasi sheegay sidoo kale in ay dowladda ku garab istaagi doonaan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Toogashadaasi oo loo geystay Almaas Elman Axmed Cali Axmed, oo ahayd diblomaasiyad hore iyo mid ka mid ah gabdhaha u ololeeya arrimaha haweenka ee ugu caansan Soomaaliya. Sida wararka horudhaca ah ay sheegayaan, waxa ay u geeriyootay dhaawac daran oo kasoo gaaray rasaas qaybaha sare ee jirka uga dhacday, taasi oo aan weli la shaacin cidda soo riday iyo halka ay ka timid. Waxaana xilliga toogashadu ay dhacday ay ku sugnayd gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, khaasatan safaaradda Kenya. Waxaa la sheegay in Almaas Elman ay xabadi ka haleeshay madaxa, islamarkaana ay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray xabadaasi oo la sheegay inay ahayd wiifto, lana garanayn meesha ay ka timid iyo cidda soo riday. Siciid Fadhayo oo ka mid ah suxufiyiinta u shaqaysa warbaahinta caalamiga ah oo xilliga la tooganayay ay wada socdeen marxuumad Almaas Elman ayaa bartiisa Facebooka kusoo daabacay geerida Almaas Elman, isaga oo qiray in weerarkaasi uu ka badbaaday. Waxa uu sheegay in Almaas ay dhabtiisa ku geeriyootay, islamarkaana uu isagu ka badbaaday weerarka lagu soo qaaday Almaas xilli ay ku sugnayd gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah goobaha sida daran loo ilaaliyo ee ku yaala Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda iyo kuwa shisheeye ayaa durbo bilaabay baaritaan ay ku samaynayaan halka ay ka timid rasaasta lagu dilay gabadha dhallinyarada ahayd ee markaasi horay usoo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaalida ee Kenya, iyadoo durbo shaki laga qaaday ammaanka goobta ay ku sugan yihiin qaar ka mid a safaaradaha ugu weyn ee wadamada caalamka ee Xalane. Almaas Elman Axmed Cali waxay kasoo mid ahayd howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, oo ay kasoo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda. Sanadihii u dambeeyey waxay u xuub siibatay dhanka ololaha xuquuqda haweenka, iyadoo ka shaqaynaysay arrimaha samafalka iyo u garaabidda dadka danyarta. Waxaa dhalay marxuum Elman Cali Axmed oo isagana magaalada Muqdisho lagu dilay sanadkii 1996-dii, isaga oo ka shaqayn jiray arrimaha nabadda. Waxayna walaalo yihiin Ilwaad Elman oo ka shaqaysa Qaramada Midoobay, madaxna ka ah Elman Peace. Waxayna Ilwaad Elman 2019 u sharaxan tahay ku guulaysiga abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize, oo dadka ku guulaystay uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dilka loogu geystay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho Almaas Elman ayaa waxa uu dhaliyey shaki badan iyo sida goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo uu dil noocaasi oo kalaa uga dhacay iyo halka xabadda laga soo ridayba. Waxaana iminka socda baaritaanka qaabka uu dilku u dhacay iyo halka ay xabaddu ka soo dhacdayba. Siciid Fadhayo oo ka mid a suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ay wada socdeen marxuumad Almaas Elman xilliga ay geeriyootay ayaa iminka ku xiran saldhigga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya markii ay gacanta kusoo dhigi lahayd dadkii dilka geystay ay soo xidhay isaga oo ka mid ah dadkii weerarka lagu soo qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shir deg dega isugu yeeray xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ee ay diiwaan geliyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xubno ka mid ah xisbiyada ayaa u sheegay Garaad TV in agaasimaha guud ee madaxtooyada uu ku wargeliyey casuumaadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u fidiyey dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ee ka diiwaangashan guddiga doorashooyinka. Kulanka ayaa la filayaa inuu dhaco Khamiista, waxaana madaxweynuhu uu kala hadli doonaa xisbiyada arrimo dhowra. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ee uu casuumay madaxdooda waxa uu kala hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka soo aadanba.
Baryihii u dambeeyey xisbiyada ayaa qabay walaaca ku aadan doorashada soo socota iyo in dowladdu ay samaysato muddo kororsi, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya inay qorshaynayso in ay muddo kororsi samaysato marka uu wakhtiga madaxda iminka jirtaahi uu dhammaado. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaanka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa ka wada hadli doona qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo doorashada soo socota iyo suurtagalnimada in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladdu qorshaynayso in la qabto markii ugu horreysay, balse dadka siyaasadda Soomaaliya oo dorosaahi ay shaki gelinayaan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo codkiisa inta qaybo ka mid a Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan weli gacanta ku wada dhigin amniga Soomaaliya ayaa haatan qorshaynaysa inay qabato doorasho qof iyo codkiisa, waxaana laga cabsi qabaa in ay dhacaan weeraro lagu qaado goobaha ay codayntu ka socoto haddii loo dareero doorasho qof iyo coda, balse dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in ay sugi karto amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ee ka socda Midowda Afrika, Qaramada Midoobeyna ay taageerto, ayaa gacan ka geysan doona haddii Soomaaliya ay suurtagal noqoto in lagu qabto doorasho qof iyo codkiisa. Waxaase sanadihii ugu dambeeyey oo dhowr mar la qorsheeyey in Soomaaliya ay gasho doorasho qof iyo coda lagu guuldaraystay intaasi la gaaro, waxaana dib loogu laabtay oo doorashooyinka lagu galay nidaamka 4.5 oo qabiilada Soomaalidu ay wax ku qaybsadaan. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaase qorshaynaysa in laga gudbo nidaamkaasi oo dadka Soomaaliyeed ay hogaankooda iyagu soo doortaan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku hanjabay in ay bilaabi doonaan dibadbaxyadii ay horay u hakiyeen haddii aan si degdega loo soo dayn mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee weli xiran. Xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegay in weli aan lagu guulaysan in la soo daayo xubnaha xisbiga Wadani ee ay xirtay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Xubnaha xiran oo uu ku jiro afhayeenka xisbiga Wadani iyo xogayihii guud ee xisbiga iyo sidoo kale qaar ka mida guddoomiyaasha gobolada Somaliland u qaabilsan xisbiga Wadani ayaan weli la soo dayn. Mas-uuliyiinta u hadlay xisbiga Wadani waxay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka meermeerayo in la soo daayo xubnaha xisbiga Wadani. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan ay shuruud ka dhigeen in wax wadahadala aysan xukuumadda la yeelan doonin tan iyo intaa xorriyadooda dib loogu soo celinayo xubnaha ka xiran xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani ayaa ku hanjabay in dibadbaxyada dib loo bilaabi doono oo mar kale xukuumaddu ay wajihi doonto qalqal gudaha ah haddii aan si dhaqsaa loo soo dayn mas-uuliyiinta ka xiran xisbiga Wadani. Afhayeenka xisbiga Wadani iyo xogayihii guud ee xisbigaasi oo kolkii hore lagu xiray magaalada Hargeysa ayaa haatan loo wareejiyey xabsiga Mandheera, waxaana arrinkaasi walaac ka muujiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo uu saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa kula yeeshay xubnaha dhexdhexaadinaya xukuumadda iyo xisbiga Wadani. Waxa uu sheegay in xukuumaddu aysan raalli ka ahayn in ay sii dayso xubnaha xiran ee xisbiga Wadani. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in Madaxweyne Biixi uusan si daacada u wajahayn wadahadallada, balse iyaguna aysan raalli ka noqon doonin wadahadallada inta ay xukuumaddu ka meermeerayso sii daynta xubnaha ka xiran xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga inay isdiyaariyaan si loo qabto dibadbaxyo guud haddii aan si dhaqsaa loo soo dayn xubnaha xisbiga Wadani. Somaliland ayaa toddobaadkan wajahday rabshado gudaha ah oo ka dhashay dibadbax uu taageerayaashiisa ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland oo dibadbaxyadaasi ka jawaabaysa ayaa ciidamo fara badan geysay dhammaan gobolada Somaliland, waxaana ciidamadu ay xirxireen mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ah xisbiga Wadani, iyagoo oo la wareegay xarumaha xisbiga Wadani ee magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo deegaano kale. Sidoo kale waxa ay xukuumadda Somaliland sharci darro ku tilmaantay banaanbaxa ay dhigayaan taageerayaasha xisbiga Wadani oo ka caraysan qaabka ay dalka u maamulayso xukuumadda Madaxweyne Biixi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dibadbaxa ugu baaqay taageerayaashiisa kadib markii uu ku gacan sayray guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland oo dhowaan la meelmariyey. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in guddiga ay ku jiraan xubno ka tirsan xisbiga talada haye ee Kulmiye, taasina aysan iyagu aqbali doonin. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu dhexdhexaadinayay labada dhinac ayaan weli guulaysan, waxaana labada dhinac u kala dab qaadaya qaar ka mida waxgaradka Somaliland, culimaa udiinka, mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Somaliland iyo xubno kale oo ku baxay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Wadani oo uu khilaaf ba'ani ka dhexeeyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay xabsiga dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo lagu eedeeyey in ay musuq maasuqeen gargaar loogu talagalay dadka ay fatahaduhu saameeyeen. Waxaa lagu xiray xarunta dembi baarista CID da ee Muqdisho agaasimo ka tirsan wasaaradda gargaarka oo lagu eedeeyey in uu markaasi gatay, qaab sharciga baalmarsanna u isticmaalay, daawooyin, bustayaal, teendhooyin iyo agab kale oo loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka. Sidoo kale waxaa xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho lagu xiray laba ruux oo kale oo ka tirsan wasaaradda gargaarka, iyada oo loo yeeray agaasimaha guud ee wasaaraddaasi gargaarka oo lagu eedeeyey isna inuu qeyb ka ahaa dadka musuq maasuqa sameeyey. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale la sheegay inay ku daba jiraan xubno kale oo ka tirsan wasaaradda gargaarka oo iyaguna lunsaday gargaarka loogu talagalay dadka danyarta ee ay saameeyeen fatahaaduhu ee ku sugan gobolada Soomaaliya. Gargaarka la sheegay in dadkan ay gateen ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo markaasi baabuur la saaray oo loogu talagalay in dadka danyarta ah ee ay fatahaaduhu saameeyeen la gaarsiiyo, balse aan la gaarsiin gargaarka dadkii xaqa u lahaa, islamarkaasina si shaqsi ah loo isticmaalay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii la bilaabayay gurmadka loo samaynayo dadka ay saameeyeen fatahaaduhu waxa ay sheegtay inay samaynayso maxkamad guurguurta oo tagta deegaanada ay fatahaaduhu ka dhaceen, si ay markaasi tallaabo uga qaado cid kasta oo isku dayda in ay musuq maasuqdo gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadda ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo daadad ka dhashay roobab ka da-ay qaybo ka mida Soomaaliya. Deegaano fara badan ayaa looga soo gurmaday dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee ku sugan gobolada Baay iyo sidoo kale Hiiraan, waxaana dadkaasi la gaarsiiyey gurmad aad u fara badan, inkastoo la sheegay in qaar ka mida gurmadka loo diray dadka ay fatahadaha iyo daadadku saameeyeen la leexsaday oo si shaqsi ah loo isticmaalay. Hase yeeshee dowladda ayaa haatan ku daba jirta dadka ku kacay musuq maasuqa oo ay ku jiraan xubno ka mida wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya oo haatan xabsiga la dhigay. Dowladdu waxa ay wacad ku martay cid kasta oo isku dayda inay musuq maasuqdo gargaarka iyo raashinka loogu talagalay dadka danyartaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan guddi uu magacaabay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dalka Jabuuti waxaa ka taagan dood la xidhiidha go'aan lagu magacaabay guddi qiimeeya inay xilalka u qalmaan inta aan mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabin, guddigaasi oo uu magacaabay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kahor inta aan golaha wasiirada la horgeyn guddigaasi si ay u ansixiyaan, islamarkaana guddigu uu shaqadiisa u gudagalo, ayaa waxaa ka dhashay guddigaasi dood adag. Guddigan ayaa waxaa wareegto ku meel mariyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu talagalay guddigani in ay soo qiimeeyaan xubnaha xilalka loo magacaabayo in ay xilalka u qalmaan ka hor inta aan xilka loo magacaabin. Waxaa la sheegay guddiga inay ka hor yimaadeen xubno ka mid a golaha wasiirada ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Jabuuti. Guddigan ayaa la sheegay in ay qiimeyn doonaan dadka xilalka loo magacaabayo, taasi oo la sheegay inay caqabad ku tahay in shaqsi kastaahi uu xil qabto, lagana yaabo in dad badan ay ka hor istaagaan inay xilalka qabtaan, maadaama guddiga lagu xaglinayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka Darar Weyne ee duleedka magaalada Hargeysa ka daahfuray mashruuc lagu tababarayo dufcaddii ugu horeysay ee loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan oo wiilal iyo gabdho jaamiciyiin ah ka kooban. Munaasabada lagu furay tababarkan oo ka dhacday kuliyadda tababarka saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay taliyaasha kala duwan ee ciidamada booliska, milatariga, badda, asluubta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana dhallinyaradan ay yihiin ardaydii dhowaan ka baxday barnaamijka shaqo qaran. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Tani ayaa waxa uu ugu horeyn madaxweynaha uga mahadnaqay fikirka uu curintiisa leeyahay ee lagu carbinayo dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee qayb ka mid ah haatan carbiskooda lagu guda jiro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyarada cusub ee loo carbinayo saraakiisha u jeediyey khudbad dheer oo la xiriirta howlaha laga sugayo, muhiimadda iyo karaamada ku jirta in uu qofku ka mid noqdo ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey in saraakiisha cusub ee loo carbinayo ka mid noqoshada ciidanka Somaliland in laga sugayo ilaalinta amniga iyo jiritaanka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in looga fadhiyo inta ay tababarka qaadanayaan in ay sameeyaan dadaal dheeri ah si ay u noqdaan xubno karti iyo firfircooni u leh difaaca iyo ilaalinta jiritaanka Somaliland. Wuxuu Madaxweyne Biixi sheegay in Somaliland ay leedahay ciidamo kala duwan, loona baahan yahay in lasii xoojiyo. Dowladiisa ayuu sheegay in ay ka go-an tahay in ay laba jibaadho dadaalada lagu tayeynayo ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay haatan wajahayso caqabado iyo weeraro lagu soo qaadayo, loona baahan yahay in la helo ciidamo cusub oo naftooda u hura Somaliland. Tababarka uu furay ayuu sheegay inuu faa'iido u leeyahay dhallinyarada Somaliland ee isugu jira wiilasha iyo gabdhaha ee kasoo qalin jabiyey jaamacadaha. Waxaa intaa ku dhow wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.